Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaadda. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay dagaalkii Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo wada dabaalo wada hadal. Si adagna wuu oga hadlay arrinkaasna. Wuxuu sheegay in ayn wax macquula aysan ahayn inay hadda oo Shabaab dagaal lagula jiro inay hadda dagaal haddanana ay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya uu dagaal ka dhex dhaco. Waxaa kaloo qodobada caawa wararkeena aad ku maqli doontaan, dagaal ayaa waxaa la sheegahayaa hadda inuu mar kale magaalada Baydhabo uu ka qarxo ayaa aada looga cabsi qabaa. Ciidamadii ugu badnaa oo badbaadada Koonfur Galbeed ee maanta ay ciidamadu dagaalka ku qaadeen maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegaya inay magaalada geesaheeda isku urursanayaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkaas inuu mar labaad dib uu u curto. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu sheegay isbuucyadan hadda qarka nagu soo haya in ururka Al-Shabaab weerar lagu qaadi doono, wuxuuna sheegay inay Hirshabelle dhammaanba ururka Al-Shabaab degmada ugu dambeysay maanta laga qabtay lagana tirtiray, haddana ay dhinacaya Galmudug ay u dhaqaaqahayaan oo wixii hadhaaga ku haray ay lugaha soo qaqaban doonaan. Qodobadeenna iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku dhagaysan doontaan hadduu eebba u wadmo. Isha waxaa ku haya Gooni oo falanqeeyaha barnaamijkeena. Gooni, soo dhawow. Caawa xalile Baydhabo haddana waa yara dhaqdhaqaaqaysa.
Wallaahi horta Mahadow, dadku dagaalka waxay ka helaan ma garanayo. Magaalada Baydhabo haddana caawa dhaqaaq ayaa laga sheegayaa, waxaana is aruursanaya nimankii badbaadada Koonfur Galbeed isku sheegay, waxayna sameynayaan dhaqdhaqaaq aad u fara badan. Ciidamo dad mucaarada oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa is aruursanaya, kuwaasoo meel iskugu tegay, haddana waxay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa. Marka dadka siyaasiyiinta ah mar walba waxay isku dayaan inay macnaha dagaalka ay kala hortagaan ninka xilka markaas hayo ama waqtiga ka dhamaaday. Marka mar walbana way dhacdaa. Marka waxaan la yaabanahay ciidamadan iyo hub aruursiga faraha badan ee la sheegayo inuu mar uun fiicnaan lahayd in la joojiyo, laakiin Baydhabo ciidamo ayaa la circireysaa caawa, waxaana leeyahay waa meesha ugu xumeed ayay mareysaa. Marka waxaan arkaynaa warar haddana soo gaaray waxay sheegayaan in dagaalkii maanta dad fara badan ay ku dhinteen, saxaafadana laga qariyey, dad nimankii mucaaradka ahaana dad badan laga laayay. Marka weli ayadoo dad laga laayay haddana way soo taagan yihiin, waxay leeyihin waan dagaalamayna. Marka sheekada inay qabiil isku bedesho ama magaalada xumaato ama cabsidii oo sii badato, dadka ay qaxaan, dhibaatada ay sii badato dadkan doonayaan. Laakiin mucaarad iyo muxaafidba waxaa fiicnaan lahayd in wadahadal lagu dhameeyo. Doorasho iyo waxaan iyo hungurigan qof ku guuleysanayo lama ogo. In ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka masaakiinta abaarta iyo baahida hayso, xabadda inay ka joojiyaan fiicnaan lahayd, Mahadow, laakiin uma jeedno. Ilaahay waxaan dhahaynaa dhankiisa Ilaahay ka qaboojiyo. Dadkan siyaasiyiintana hunguri ayay rabaan, waxay rabaan lama garanayo.
Gooniyow, magaalada Baydhabo waa nabad. Ciyaalka iskuuleyda iskuuladooday aadaan, ummadii Ilaahay shaqadooday aadaa, way degan tahay. Dadka Soomaaliyeed maxay u jecel yihiin inay meel nabad ah ay col ka abuuraan?
Dadka dee Soomaalida marka horeba la isku diray oo dadka siyaasiyiinta iyo dadka dibadaha qurbaha ku maqan ayaa inta badan waxaan ku dhex milan. Marka dhibaato ayay mar walba isku keentaa dagaalku iyo waxaan dhibka Soomaalida waxaa umalaysaa in lagu mashaqeeyay. Koonfur Galbeed waqtiga wuu ka dhamaaday, waa sax, 19-ka bishan ayuu ka dhamaaday. Wada hadal in laga gaaro oo la fariisto oo waxaa lagu ballamay 5-ta January laisku imaado, laakiin nimanka siyaasiyiinta ma doonayaan inay dagaal kusii xaliyaan, Lafta Garan ay ku qasbaan inuu meesha ka baxo ayay macnaha rabaan. Laakiin waxaa leeyahay taageero aad u fara badan ayaa waxaa u muujinaya maamul goboleedyada oo ugu horreeya Saciid Cabdullaahi Deni, ninka yidhaha Qorqor iyo Axmed Madoobe oo aad u taageeraya arrinta hadda meesha ka socoto. Waxaa kaloo aad u taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana marka dhibaatada ay ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya marka hore laga shaksanaa inay kasoo horjeeda Lafta Garan, ayada naftigeedu way taageeraysaa oo waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud ha loo daayay ninkan arrimihiisa, wixii dhibaato jirana wada hadal ha lagu dhameeyo. Marka Mahadow, waa ogaan doonaa caawa xaaladda isheeg Baydhabona ma fiicno. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga daawadayaasheena. Gooniyow, haddaan barnaamijkeena horey aan usii dhex gallo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maanta wuu hadlay laftiisa, dagaalkan wuu ka hadlay. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Al-Shabaab dhulkii gobolkan la dhaho Hirshabelle dhammaan laga tirtiray, meelo kalena ay dagaal ku qaadahayaan. Bal arrimahaas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Horta maanta khudbada Jimcaha kadib madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay isheeg, wuxuu ka hadlay masaajidka dhexdiisa isbahaysiga Islaamka iyo masaajidka ku dhex yaalo madaxtooyada ayuu ka hadlay. Kan isbahaysiga kan madaxtooyada ku dhex yaala ayuu ka dhex hadlay, wuxuuna sheegay in dhibaato fara badan ay tahay in maanta Baydhabo dagaal ka socdo, isqabqabsi iyo xabadna ay jirto. Wuxuu u sheegay reer Koonfur Galbeed inay xabad kasoo daaleen ee dhibaatana ay tahay waxay yaqaaniin.
Wuxuu u sheegay in haddii qofka hadda xilka hayo uu yahay qof fiican inay sii haystaan, haddii qofkaas oo qof fiican ahayna qof cusub oo ayaga ay rabaan inay keensadaan, laakiin xabad iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku jira inaan xabad lagu dul ridin ayuu ka codsaday. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay sidii lagu joojin lahay dhibaatada meesha ka jirto iyo shaqaaqada meesha ka dhacday sidii lagu joojin lahaa. Mar walba waa garab taaganahay, mana ogolaanayno yiri in dadka Soomaaliyeed oo lagula jiro Shabaab jihaad lagula jiro in dhexdooda haddana dagaal laga dhex abuuro ma ogolaanayno. Reer Baydhabo waxaan u sheegay ha joojiyaan xaaladda, ha qaboojiyaan. Siyaasiyiintuna wuxuu dhahay xaaladdu waxay ku fiican tahay in wadahadal lagu dhameeyo, miiska wadahadalka lagu yimaado, xabad dambe aysan Baydhabo ka dhicin, xaaladdan hala soo gabagabeeyo. Dad fara badan waxay dhahayeen Xasan Maxamed asaa hoos ka wada dagaalka, laakiin dadka waa ay ku dambaabayaan. Xasan Maxamed waa la leeyahay nin macquul ah, markan kadibna waa nin waayeel ah, nin hadda dagaal iyo inuu dad sii laayna ku degdegayo ma aha. Marka waan arki doonaa mahada wax ka soo baxo, laakiin Xasan Maxamed wuxuu ku adkeeyey in wadahadal lagu dhameeyo Koonfur Galbeed arrinteeda. Nimanka mucaaradka ayaga naftkooda inaysan tabar badan haynin way arkeen, oo ciidamada federaalka iyo ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ee meesha jooga Baydhabo xataa waxay difaacayaan Lafta Gareen. Marka ma u fiicno in dagaal mar walba meesha ku jiro. Nimanka laba nin ugu daran meesha la yiraahdo Maxamed Aadan Fargeeti oo ahaan jiray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadaas nina hadda dhaqdhaqaaqa ugu badan wado, caawana ciidamada meesha isku aruursanaya mar labaad ayaga ayay ka socdaan leeyahay. Marka waa ogaan doonaa mahado, wararkeena dambe ayaana ku soo qaadan doonaa insha Allah.
Gooniyow, shabaabkii ugu fara badnaa ayaa maalmahan waxay iska soo dhiibahayeen maamulkan Hirshabelle. Rag aad u fara badan waxaan arkayna safaf ku jira soo baxsaday oo isa soo dhiibaya, nin walbaba inta uu ku jira sanad ka sheekeynaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay dhammaanba ay Hirshabelle ururka Al-Shabaab ay ka tirtireen. Haddana wuxuu sheegay inay isbuuca gudaha nagu soo haya inay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan wixii kaga hadhay dhinaca iyo Galmudug. Bal nooga waran xaaladda iyo ciidamo fara badan buu sheegay inuu madaxweynuhu halkaa geeyey, kuwo kalena hadda uu ku daabuli doono.
Waa sax mahada, wararkeena horena ku sheegnay duulaan aada u culus ayaa ururka Al-Shabaab lagu qaadi rabaa. Maalmihii la soo dhaafana waxaa socday isdhiibitaan aada u fara badan, ilaa iyo hadda 150 qof ay ka badan inta isdhiibtay. Waxaana leeyahay mar mar ka dambeysa way isoo dhiibayaan shabaabkii, xaaladiina waa ku xumaatay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu qaadi doonaa weerar dhanka Koonfur Galbeed, ciidamo u daabulnay, dagaal ayaa laga geli doonaa dhankan. Hadda wuxuu dhahay 13 degmo mise 12 degmo waaye Hirshabelle, intaba hal meel kama joogan, hal degmay haystaan ma jirto dhah. Marka waxaa la aadi doonaa uu dhahay in dhankaas iyo Galguduud ay u badan tahay ilaa iyo maxaa la dhahay iyo Mudug, in meesha ay kaga hareen Al-Shabaab ayaa laga saari doonaa. Waxayna haystaan afar degmo, afartaas degmona haddaana qaldanen waxay kala tahay Ceelbuur iyo meesha la yiraahdo Galhareeri iyo Ceeldheer iyo meesha lagu daro Xardheer. Afartaas degmo ayay haystaan, degmo kaloo hadda ay ku hareen ma jirto, dhammaantoodna waa laga sifaan doonaa sida madaxweynaha oo ballan qaaday. Duulaan aada u culus oo kii hore ka culus ayaana lagu qaadi doonaa shabaabka. Waxaana aada u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka, waxaa taageerayo nimanka la yiraahdo Mareykanka iyo Turkiga, kuwaas oo aad u malaysa inay ku tartamayaan duqeynta shabaab, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabaan dana ayaga u gaar ah. Wararku waxay sheegayaan in Mareykanku diyaaradaha oo duqeynta ka wada halkaas ee asaga ay u duqeynayaan inay ka sii qadarsan yihiin ciidamada Turkiga, oo diyaaradaha Turkiga aad wax u duqeynayo. Bayraktar TB2 diyaaradda loo yaqaano ay ka qadarsan tahay duqeynta Mareykanka, taasoo la sheegaya markii ay wax duqeynayso inay horta meesha ay ku shidayso leyr aada u ballaaran, markay ku shida kadibna ay gantaalka la helayso meesha. Marka shabaabku dhibaato fara badanaa soo wajahday, waxaa la dhihi karaa shabaabku dhammaadkooda ayaa soo dhow. In haddana haddiiba 150 issoo dhiibtay in dhowr beriyo la soo dhaafay, wax aan sheeg dambo haray ma jiraan. Shabaabna xaaladooda waa isku dhamaatay. In Galmudugna waa laga sifey doonaa. In Cabdimaalig Maalin oo sheegaya in ciidamada ninka hogaamiya ciidamada beesha Mursade ayaa wuxuu sheegay in war dhow oo mar dhow war farxad leh ay maqli doonaan, isagoo ballan qaaday inay qaban doonaan Wabxo iyo meelo kale ku dhow ilaa iyo Ceelbur oo isu gudbi doonaan ciidamada beesha Mursade, asagoo hogaaminayo asaga iyo xildhibaan Jacfar. Ballanqaad ayuu hadda sheeg oo sheegay oo deg deg ah. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamada Galmudug ayaguna ay ballanqaad deg deg ay sameeyeenoo beelaha Saleebaan iyo nimanka la yiraahdo Habargidir ee halkaas, nimanka la yiraahdo Duduble ay halkaas dagaal culus ka qaadi doonaan. Marka mahadow, shabaabku xaaladoodu waa sii adkaanaysaa. Haddii mar laga soo saarana Galguduud, meel dambe u harta shabaab ay aadi doonaan lama yaqaano. Dhankaas iyo Baayo Bakoolna dagaal ayaa laga diyaarinaya, Axmedooba dhankiisa asaga dagaal laga diyaarinaya. Marka waxaan dhihi karnaa madaxweynaha ballanqaad weyn oo sameeyey, waana guushii ugu weyneed. Waxaa kaloo jirto in 3000 oo ciidana la keeni doono, Eritrea laga keeni doono, taasoo iyagana dagaalka lagu biiri doono. Waxaa kaloo jira in magaalada Muqdisho ciidamo aad u fara badan laga qorayo, oo xaaladdu ay hadda ay ka sii dareyso, dad fara badan ee hadda la diiwaangelinayo, inkastoo banaanbax aad u weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed looga soo horjeedo oo sheegayaan in ciidamada aad loo asgareynayo, dhalinyarada 14 jirada iyo 15 jirada xataa lagu asgareynayo magaalada Muqdisho, taasoo cabsi fara badan ku beertay waalidiin Soomaaliyeed oo ayaguna banaanbax ka dhigay saddexdii maalin oo la soo dhaafay Waxayna codsanayaan in laga daayo ciidamada yararka ee la askareynayo, taasoo dhibaato fara badan ay shacabka magaalada Muqdisho ka sheeganayaan. Mahdow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibkay Gooni ayuu ahaa oo noo falanqeynhayay barnaamijkeena. Ikhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay saas iyo kulantii dambe oo wacan oo wanaagsan.